Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabtayda qaaliyaad, see tihiin? Ma fiican tihiin? Oo walaashin Saado Kiin oo mar walba aad uga barateen ducooyin inay nii soo deyso iyo qaybta cooking-ka ama wax kariska. Soo dhawaada asxaabey, qalbi furan kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii cajalkaygana uu ku yimaado, fadlan subscribe nagu caawi. Subscribe-ka waa adigoo nagu soo biiray, soo fadlan nagu caawi adigoo mahadsan. Like-tana ha iga ilaawin, fiidiyowgana dhameyso, wuu ku anfici doonaa. Fiidiyow aan ku anfaceen ama aan ku anfici doonin ma soo geliyo insha Allah. Mana fiicnaba waxaan anfac ummadeena iyo diinteena anfaceen in halkan la soo geliyo, ma fiicna. Maanta ducadeenu waxay tahay waa duco aad iyo aad u qiimo badan, waana duco haddii aad akhrisatid, haddii aad aroortii akhrisatid, Ilaahay ayaa maalintii oo dhan ku xifdinaya. Haddii aad akhrisatid galabkii maqribka markuu sii dhacayo, Ilaahay ayaa habeenkii oo dhan ku xifdinaya. Duco walba walaal aan soo geliyo, xifdi oo ku celceli, adiga ayay ku anfacaysaa, walaalkaana u sii share garee, way anfacaysaa, anigana nafteeda way anfacaysaa. Marka duco walba buug soo qaado, ku qoro, kabacdina xifdi. Adigana Ilaahay ayaa ku xifdinaya duco walba haddii aad xifdisid oo aad akhrisid, Ilaahay ayaa ku jeclaanaya, ajar iyo xasanaad fara badanna waad helaysaa. Ducadan akhri aroortii markay tahay iyo maqribku markuu sii dhacayo, waxaadna tirahaa: Bismillaahi alladii laa yadurru maca ismuhu shay'in fil ardi walaa fis samaa'i wa huwa as-samiicu alcaliim. Ku celceli ducadan si aa ajar iyo xasanaad fara badan u urursatid una heshid. Intayn ka kulmi doono cashar kale ama duco kale oo qurux badan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.